Waxaanu dhowaan magaalada Hargeysa bulshada barakacayaasha koornayaasheeda ku dhaqan aanu ka bilownay biyo dhaamin aanu u sameynaynay bulshada runtii kaamamka ku jira. Xaalado kala duwan iyo duruufo dadka maad aragtay ay noloshooda hadheeyey baanu indhahaya ku soo aragnay. Markaa baaq kooban baan doonayaa bartan maanta oo bulsho oon siyaasi ahayn inaan u jeediyo rukun ka mida rukunada nolosha bulshada oo dhakhaatiirta dalka ah. Xaaladda dalka waynu la wada soconnaa dhammaanteen. Waxaan la soconnaa marxalad maciishadina qaali noqotay, bulshada barhkeedna biyo ay u baahan yihiin, abaaro badanina ay saameeyeen. Koorno kasta oo dalka ka midana gurmad iyo gargaar dowladeed iyo dadeedba lagula tacaalayo. Xaaladuhu runtii way kala duwan yihiin. Dadku hadday cunno u baahdaan waxbaa gaadhaya oo xuntaa waxunbaa la gaadhsiinayaa, hadday cabitaan u baahdaan intaa waxunbaa la gaadhsiinayaa, laakiin bayska noloshu waa caafimaadka. Tiraba ku dhowaad afar kaamoo afartii wiiga ugu dambeeyey biyodhamis aan ka waday, waxaan ku arkay dad fara badan oo xanuuno kala duwan qaba. Taasi waxay igu dhalisay markaa inaan dhakhaatiirta Somaliland fariin bartan aan kala wadaago. Dadka qaar waxaanu aragnay inay macaan ay qabaan oo dawooyinka ay awoodi kari waayeen inay soo iibsadaan, oo qaar indhabeel uu ku sababay, dadka qaar waxaa ku dhacay faalig. Xaaladda koroonaha iyo se u fidaysana waynu la soconnaa. Dad qaar dhaxan baa haysa, dad qaar waxaa haya dhiikar oo kiniino ka dejiya ma haystaan. Dumarka qaar uur bay leeyihiin oo nutritionkooda iyo nafaqadooda iyo maad aragtay caafimaadkooda iyo dhiigooda waa low BP. Waxaasoo dhan markaan indhahayaga ku aragnay iyo dad waayeela oo lagaba yaabo Ilaahay qadartiisa geeridu ku xidhan tahay inay xabad kiniin ay heli lahaayeen noloshooda ay ku badbaadi lahaayeen inay si dhayala inooga dhimanayaan. Marka hantida aynu haysannaa ee ugu weyn waa ummadda iyo dadka, badbaadadoodana mas'uuliyad guud baa naga saaran. Baaqaygu markaa waxa weeyaan kambaniyada waaweyn ee dawooyinka soo dejiya, dhakhaatiirta mixnada caafimaad baratay, ama kalkaaliyaal ha noqdaan ama dhakhaatiir ha noqdaan ama umulisooyin ha noqdaan, in abaabul weyn ay galaan oo haddii dawooyinka noqotona kambaniyada dawooyinka keenaa ay qeybta koowaad qaataan, haddii ay noqoto caafimaadkooda iyo jeegarayntooda iyo laabkooda iyo in la sameeyo mobile doctor team oo gawaadhi ambalaasya la qaado oo kaamamka Hargeysa dhinacyadeeda ku yaala ee dadku caafimaadka maad aragtay xaaladda caafimaad runtii oo damiirku ku damqanayo ee dadkeeniya ay la tacaalayaan inay geeyaan oo dhiigooda ay eegaan oo caafimaadkooda ay eegaan oo cidda kiniin u baahan siiyaan oo cidda baaritaan u baahan ay eegaan. Marka waxaa laga yaabaa qof dhaxani 6 4 bilood ay haysay inuu dadkii kala sareeyo. Waxaa laga yaabaa dad qof corona ku dhacay inuu kaamkii dhanaa sareeyo. Marka inaana Hargeysiya hareeraheeda ayna ku koobnaanee gobolada dalka oo dhan, gaar ahaan goobaha abaaruhu ka jiraanna ay gaadhaan, oo hooyo masaafo dheer intay soo lugaysay dee umul aroori karaysaa jirta, aabbo dhiigu dhacaya baa jira, qof macaanla baa jira, qof dhiikarla baa jira, qof keliyuu xanuunayaan baa jira. Waxaasoo dhani marka biyaha ama biyaha la cabsiinaya laga yimaado ama cunada la siinaya laga yimaado, waxay u baahan yihiin caafimaadkoodii in ilgaara lagu eego. Marka waa inay wasaaradda caafimaadka, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo tiimka caafimaadka oo dhani shir degdega dhakhaatiirta dalka ay la galaan. Dhakhaatiirta waxaan leeyahay kolleyba dad fara badan dee bilaash baad ku qashaan, ummad fara badanna dee lacag baydun ka qaataan, oo qofka patientka markuu idiin yimaado lacag baa laydinku arkaa. Wanaag waad leedihiin, wanaaggiinnii maanta ummaddu u baahan tahay dhakhtaro inaad wax ku celiso, inaad aad dhexda dhiisha ka xidhato, inaad dadkeennaa dhayalka u dhimanaya aad badbaadisaan. Markaa kambaniyada dawooyinka keena, dhakhaatiirta xirfadda baratay ee qaybaha kala duwan leh, wasaaradda caafimaadka shir degdega isugu yimaadaan, ummadda caafimaad ahaan ha loogu gurmado. Caafimaadku waa bayska nolosha. Markaa dadka abaaruhu saameeyeen Ee walaaladeenna ee daryeelka u baahan, kuwaa kaamamka ku jiraynu soo aragnay, dowlad iyo dadba ha la kaco. Waan ku ammaanaya runtii xukuumadda oo madaxweyne ku-xigeenkii gobollada bari marayo oo calal aqal wuxun ay dadaalkoodu meeluu dhigaba wax wada, way ku mahadsan yihiin. Dadka kale samafalayaasha iyaguna way ku mahadsan yihiin. Bahda saxaafadda Somaliland oo runtii intan dambe siyaasadda ka nasatay oo dhanka samafalka iyo gudbinta wararka bulshada waxtarka waa iyaguna ka shaqaynaya, iyagana waan u mahadnaqayaa dhalinyarada saxaafadda Somaliland oo dhan oo runtii hab mutadawacnimo oo bilaa lacaga iyo TV-yada ka tirsan yihiinba ummadda ugu shaqaynayaan, anoona kala qaadqaadeen. Marka baaqaygu intaasuu daaran yahay, aan u jeedinaya dhakhaatiirta, aan u jeedinaya kambaniyada dawooyinka keena: fadhi ma yaallo, ha la kaco. Kuwaa badbaadadoodu waa badbaadada bulshada kale ku xidhanta. De horta xaalad kalaa dalku kuma jiraayo. Waxaa iminka ay keeneen u hadlayaa waa damqashada dadkayga. Ujeedkan kamarada u kaxaynayna waxay ahayd inay dadku ogaadaan duruuftay dadkoodu ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa Hargeysa daaraheeda qurux badan inaad adigu daawato, laakiin dadkeeda xaaladda hoose ku jiraan inaanad ogeyn ood kuma baraarugi karayso xaaladaha aynu soo aragnay. Marka dad fara badan baa ku daba dayday oo nala soo xidhiidhay oo hablaha mususaacahoodii iyo waxay wax ku baranayeen intay iska gooyeen. Kuuliyadda dalladda shareecada haweenka, kuuliyadda Jaamacadda Camuud Golis ayaa dhaqaale iska ururiyey. Hablahaasaa fayskii labaad iyaguna qayb ka noqday, dad kaloo muxsiniina iyaguna qayb ka noqday. Waxay tahay ujeedku in watacaawanu cala albiri wataqwa, in dadka xaaladdan marka loo soo gudbiyo dadku ay ku daba daydaan. Inamaa nudcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura. Ilaahun baynu ugu dhowaanaynay. Tallaabadaynu qaadnayna waxay keentay inaan imika heer marayna inaan dhakhtaradii la hadalno odhanno ummaddii dib ha loogu noqdo. Marka wax riyaa iyo ismaqashiina may ahayn oo TV-ga baan ka dhex sheegayey. Dad fara badanina ku daba daydeen, ummad kalena way wadaa. Si kalena dee mas-uuliyad baa ummadda naga saaran. Dadkan waa dadkii macadka noo taagnaa, waa dadkii codka na siiyey, waa dadkii rajada naga qabay. Waxaan anagu haynay haddaanu gaarsiino, waxay tusaale u tahay dowladda iyo dadka kaleba inay dadkooda hoos u egaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.